Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xidhan barta YouTube ku leeyahay ee Andis Official, qofka ila hadlayna waa Khadar Hudle. Halkan aad daawanaysina waa barta YouTube ku leeyahay ee Andis Official. Dhammaantiin waxaan filayaa in wejigayga soo hor fadhiista ayna ugu dambeysay sabaana hore. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan hadday maalin tahay, maalin wanaagsan haddii kalena habeen wanaagsan, qof kasta xilliga uu tahay. Dhammaantiin waxaan le aad baan jecelahay. Waxaan niga tegayaa anigoo jecel, waxaan soo noqday anigoo jecel mar kale iyo muuqaal cusub. Hadda waxaan doonaa maanta bal muuqaalka maanta daaran ee waxaan kuri kashka tegay ama qalbiga waxaan kuri tegay inuu noqdo muuqaalkeed rajeynaysaa adigu. Kolley waad filaysaa maanta magaalada Hargeysa oo dhani way wada muxubaysan tahay. De anagana maxaa naga reebaya? Hawad cuno waraabihii waana ku soconnaa, asxaabta qaaliga. Balse intaynan ku soconin muuqaalka oo inaan u wadaagin, waxaan iga codsanaynaa inaad channelka subscribe-ka saarto, sidoo kale aad gambaleelkana furato si aad u noqoto qofka ugu horee muuqaalkan hela. Ee like-tuna waa noo muhiim, please like-ta sida u garaaca. Aad iyo aad mahadsantiin. Muuqaalka sii share la wadaaga asxaabtiina qaaliga meel kastoo joogaan. Wixii fikriya odhahana aan isku leenahayna commentiga hoosba noogu reeb, walow cayba ha noqotee. Intaas waa iga kaftan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Sidaad ogsoonideen, waxaa magaalada Muqdisho ka soo boqoshay amaba ka timi boqoradda isteelka oo talo iyay tahay boqoradda isteelka. Kolleyba waad wada garanaysaa, Maariya Abshir oo u dhaxday Haykal Maxamed. Runtii magaalada Hargeysa waxaa lagu yaqaanaa soo dhaweynta, waana magaalo soo dhaweynteedu aad u sarreyso. Bilihii ugu dambeysana waxaad moodaa in ay dadka tiktokeriska amaba youtuberiska caanka ay leeyihiin mar uuna Hargeysa igee. Talo Hargeysa maxaashkii bay noqotay kooy mooyaane. Waynu ka soconaa sababta qaaliga. Intaasi waa iga kaftan. Markaas bal hadda waxaan doonaynaa muuqaal yar oo waxaan kuri boqoradda isteelka sida waxaan kuri loogu soo dhaweeyey. Balan wada daawan, asxaabta qaaliga, siida. Dookooda ha runtii aad iyo aad waxaad arkaysaan saynay muuqata waa boqoradda isteelka. Waxaa si ballaaran lagu soo dhaweeyo kal iyo laaba. Runtii tiktokers hadday tahay, youtubers hadday tahay, saxaafad hadday tahay, tviyada madaxa bannaan, kuwa waxaan kuri dowliga, adinku looma kala hadhin. Runtii arooskooduna wuxuu qabsoomi doonaa 25-ka bishan Juun. Waxaanu ka qabsoomi doonaa hoteelka Crown Hotel ee la isku arkay. Dhammaantiin runtii boqoradda isteelka iyo Haykal ee arooskooda, xafladooda ama arooskooda waxa uu ka dhacay Muqdisho. Haddana arooskooda ugu weynaa laba aroos bay dhigteen, iyagaa naga ayaan badan. Runtii waxaan leenahay war Allah ugu wado, isha nacabkana Allah ka dugo. Runtii laba qof kastoo saa isku jecel dadku runtii diradiraan lagama waayo. Waa habeen aroos labahooda badan waysuhana weyn runtiyaysele. Waa gabadhantiday haybad iyo sharaf qoysoodani dhalay, halyaygani dhigee doonista haboowadasha la yidhi. Runtii Allah isku khayro laba kastoo waxaan kuuri sarasar, Allah isku khayro laba kastoo waxaan kuuri isku soo socdana, Allah bogooda Burco isku mariyo. Dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantiin. Ma jeclayn inaan muuqaalka sii dheereeyo. Mar labaad iyo mastaxbaan iga codsanaya channelka subscribe-ta saartaan, sidoo kale like-tana ku booba, share-tana sii share gala wada asxaabtiina qaaliga. Waa walaalkiin Khadar Hudle, halkan aad daawanaysan waa barta YouTube Fernandes Official. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waa anigooda la sidaayo jacaylku hawaaro.